Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aanka ka soo baxay Qaramada Midoobay ee ururka Ahlusunna Waljamaaca looga saaray liiska xadgudubyada loo geysta carruurta xilliyada colaadaha. Warbixin sanadlaha oo ka soo baxday Qaramada Midoobey oo ku saabsan carruurta iyo colaadaha hubaysan ayaa si rasmiya loogu xaqiijiyay in Ahlusunna Aljamaaca looga saaray liiska dhinacyada ku lugta leh xadgudubyada carruurta ee xilliyada dagaalada. Ahlusunna ayaa muddo ku jirta lifaaqyada warbixinada Qaramada Midoobey ee carruurta iyo colaadaha hubaysan, balse waxaa hadda la xaqiijiyay in ururkaasi aanu hubaysnayn, islamarkaana xubinimadiisa ay ku milmeen hay'adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa warbixinta sanadlaha ee Qaramada Midoobey ee ku saabsan carruurta iyo colaadaha hubaysan, taasoo si rasmi ah u xaqiijisay in ururka Ahlusunna Waljamaaca laga saaray liiska dhinacyada ku lugta leh xadgudubyada carruurta xilliyada colaadaha hubaysan. Ahlusunna Aljamaaca oo muddo ku jirta lifaaqyada warbixinada Qaramada Midoobey ee carruurta iyo colaadaha hubaysan ayaa laga saaray liiska kadib markii la xaqiijiyay in ururkaasi aanu mar dambe u jirin koox hubaysan oo madax bannaan, islamarkaana xubnimadiisi ay ku milmeen hay'adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Go'aankan muhiimka waxa uu ka turjumayaa horumarkay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka gaartay dib u habeynta hay'adaha amniga, xoojinta dowladnimada iyo hirgelinta waajibaadka la xiriira ilaalinta carruurta. Sidoo kale waxa uu caddeyn u yahay dadaalada wadajirka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ee ku aadan xaqiijinta ilaalinta carruurta xilliyada colaadaha hubaysan. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa hormuud ka ahayd dadaaladii iyo wadahadaladii farsame ee horseeday dib u eegista xaaladda Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo soo gudbisay codsi rasmi ah oo lagu waafajinayo qiimeynta Qaramada Midoobey iyo xaqiiqooyinka ka jira Soomaaliya. Xaqiijintanna waxaa lagu gaaray geedi socodka qiimeynta, daraasiin, xog ururin iyo xaqiijin iyo wadatashiyo ay ka qayb qaateen hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobey iyo saaxiibadeeda kale ee caalamiga. Wasaaraddu waxay mahadcelinaysaa Qaramada Midoobey, UNICEF, hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug, iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ee taageerada iyo wada shaqaynta kala dhexayso guud ahaan Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa sida ay u go'an tahay ilaalinta carruurta, dhowrista xuquuqda aadanaha, hirgelinta siyaasadda qaran ee ilaalinta rayidka iyo dhismaha hay'ada amni oo mas'uula islamarkaana waafaqsan heerarka iyo waajibaadka qaran ee caalamiga. Go'aankan muhiimkaana waxa uu ka turjumayaa horumarka iyo dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay dib u habeynta hay'adaha amniga, xoojinta dowladnimada iyo hirgelinta waajibaadka la xiriira ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u horeeyaan carruurta.